Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sala Allahu alayh wasalam qof 60 sannadood muslim ahaa oo salaad tukanayey oo Ilaahay hal salaada aanu ka aqbalin. 60 sannadood buu wada tukanayay, Ilahay hal salaada kama aqbalin subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam maxay ku dhacday arrintaas, wuxuu ku jawaabay: rubamaa yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu arukuuc wayutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici jirtay inuu rukuucda si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo ama sujuudda uu wanaajiyo oo rukuucdii uu xumeeyo. 60 sanana waa tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uu rasuulku tilmaamayo in Ilaahay salaaddiisii aanu qofka aqbalin. Bal rasuulku wuxuu sheegay sal Allahu alayhi wasalam: aswa'u nnaasi sariqa, dadka qofka ugu tuugada xun, qofka dadka waxada tuugga ugu xun nebigu markuu tilmaamay waxa weeye buu yidhi: alladii yasriqu salaatah, qofka salaaddiisa xada. Markaase waxay rasuulka Ilaahay, qofku salaaddiisa sidee buu u xadayaa? Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam, wuxuu u xadayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayuu dedejinayaa oo boobayaa, sida diiggu markuu wax cunayoo kale uu sidaa maaragtay uga qulubqulubsiiyo oo kale u samaynaya.